Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena sharafta badan, kusoo dhawaada channelkeena iyo sheekay. Sheekadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Amiiradii Geesiga Ahayd.
Intaana sheekada gudaha u gelin, waxaan idinka codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale videoga hala dhaafina like-ta, arrinkaasi aad bay noo dhiirigelin doontaa. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, followda iyo like-ta iyo share-ta ha u kala reebin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Naagtan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Imelda. Doorshadan quruxda badan ee ay diyaarinayso qorshahay ka leedahay. Imelda iyadoo hadlaysa waxay tiri: "Doorshadan waa tii ugu dambeysay. Isla marka ay cunto gabadhaas, waxaan yeelan doonaa awood aad u weyn." Dooli shaqaalaheeda ka mid ah ayay ku tiri: "Hadiyadan u gee gabadhaas quruxda badan." Arrintan yaa dhibano ku noqon doona? Sidee gabadhaas uga baxsan doontaa qorshahan shaydaannimada ah? Haddaba arrimahaas waxaad ku daawan doontaa sheekada soo socota. Waa hore boqortooyadan waxaa ku nooleyd gabadh qurux badan oo amiirada oo lagu magacaabo Clara. La mid ma ahayn amiirada kale, maxaa yeelay waxay ahayd gabadh geesiyada oo aad u taqaana isticmaalka seefta. Tartan walba oo ay gasho waxay isku dayi jirtay inay guuleysato. Xirfadeeda ku saabsan ku dagaalanka seefta wuxuu ahaa mid aad u sarreeya. Qof walbay la dagaasho way ka guuleysan jirtay. Markii la gaadhay dhalashadeedii 18aad, waxaa loo qabtay xalfad, taasoo hadiyado fara badan lagu siinayay. Hadiyadaha meesha yaallay kamaysa helin, laakiin waxaa indhaheeda soo jiitay doorsho qurux badan oo miiska saaran. Kadibna waxay u dhaqaaqday dhankii doorshada si ay u dhadhamiso. Lama filaana cod ka imaanaya qayb ka mida guriga ayaa dareenkeedii ka weeciyay doorshada. Waxay aragtay dooli riixaya boombalo u eg dad. Boombalahaas wuxuu ula muuqday mid caawinaad weydiisanaya. Iyadoo hadlaysana waxay tiri: "Boombalahaasi wuxuu u muuqdaa mid dhibaato ku sugan." Clara waxay go'aansatay isla markiiba inay caawiso. Kadibna way timid dooligii ayayna meesha ka ceydhisay. Iyadoo dooligii la hadlaysana waxay tiri: "Xageed u waday boombalaha? Soco, ka tag meesha." Dooligii durba meesha wuu ka cararay. Clarana waxay fiirisay boombalihii. Markii ay si fiican u fiirisana waxay aragtay inuu leeyahay muuqaalka amiir qurux badan. Clara arrinkaas aad bay u xiiso gelinaysay. Sidoo kale boombalaha wuxuu ula muuqday mid aad u faraxsan. Iyadoo hadlaysana waxay tiri: "Boombalahan waa mid cajiiba. Weligeena kanoo kale ma arag." Waxaa la gaadhay xilli habeen ah. Kadibna boombalihii ayay soo qaadatay. Markii ay sii seexanaysana dhinaceeda ayay dhigatay si ay u weheshato. Arrinta argagaxa leh waxay ahayd indho aan la garanaynin waxay yihiin. Maalintii xigtay boombalihii waxay saaratay iskafaalaha buugaagta. Kadibna waxay aaday howl maalmeedkeeda caadiga ahaa ee tababarkii seefta. Intayna bixin ka hor, boombalaha iyadoo la hadlaysana waxay tiri: "Halkan igu sug, waan ku imaan doonaa." Markii ay dhammaysatay tababarkeeda seefta, iyadoo doonaysa inay gurigeeda dib ugu laabato, waxaa ku dhacay shimbirka loo yaqaano baqbaqaaqa. Iyadoo hadlaysana waxay tiri: "Shimbirka baqbaqaaqa ah maxaa ku dhacay? Waxaa laga yaabaa inay baahi hayso." Iyadoo baqbaqaaqi la hadlaysana waxay tiri: "Biyihiisa waad ku caafimaadi doontaaye cab. Markii aad cabto kadib, fadlan ii soo raac qolkayga, waxaan ku siin doonaa raashin." Markii ay qolkeeda timid waxay aragtay koox dooliyaal ah oo xadaya boombalaheeda. Iyadoo hadlaysana waxay tiri: "Maxaad sameynaysaan? Xageed u wadaan boombalahayga?" Kadibna waxay isku dayday inay kala celiso si ay boombalaha uga dhigto, laakiin marnaba maysa filaynin inay kala kulmi doonto weerar rogaal celis ah. Durbadiiba dooliyaasha waxay u carareen dhinaca albaab mucjiso ah. Clara waxay doonaysay dooliyaasha inay ka dhigto boombalaha, laakiin si lama filaan ah albaabkii mucjisada halkaas ayayna ku xayrantay. Wax yar kadib waxay ku soo dhacday dhul fog oo aysan garanaynin, waxayna goobtaas ku aragtay dooliyadii. Laakiin arrinta la yaabka leh ee ay la kulantay waxay ahayd in dooliyaasha sida dadka kale ay ku soconayeen laba lugood. Iyadaas la hadlaysana waxay tiri: "Waan yaabay ee halkeen joogaa?" Kadibna cod meeshuu ka imaanayo aan la garanaynin ayay maqashay. Codkana wuxuu dhahayaa: "Waxaan kuu sheegayaa sababta aad halkan u timid." Iyadoo u jawaabaysana waxay tiri: "Adiga halkeed joogtaa? Ku maadsata? Waa maxay sababta u sameynayo waxaad ii sheegaysid?" Codkii oo u jawaabayana waxa uu yidhi: "Korkayga ayaad ku fadhidaa ee kac." Clarana waxay tiri: "Waan ka xumahay ee iga raali noqo. Adiga ma waxaad tahay shimbirkii baqbaqaaqa? Ma hadli kartaa?" Shimbirkii oo u jawaabayana waxa uu yidhi: "Haa, aniga waxaan ahay shimbirka baqbaqaaqa ee xigmadda badan. Waxaanan ku noolahay qasriga Amiir Baasin. Dhowr maalmood ka hor ayuu lumay ninkaas, waxaana la ii xilsaaray inaan soo helo." Amiiradii oo baqbaqaaqi la hadlaysana waxay tiri: "Korkaaga waxaa ka muuqda dhibaato sixir. Waxaan go'aansaday inaan ku soo raaco." Baqbaqaaqiina wuxuu yidhi: "Waan baahnaa, sidaas darteed ayaan u suuxay. Nasiib wanaag biyihii ubaxa ee aad i siisay aad bay ii caawiyeen, waana kaaga mahadcelinayaa."
Amiiradii oo u jawaabaysana waxay tiri, "Inaan kaa maqlo arrinkaas waan ku faraxsanahay." Amiiradii oo baqbaqaaqa su-aal weydiinaysana waxay tiri, "Ma dhibaato sixir ayaad iga dareemaysaa?" Shimbirkii oo u jawaabayana waxa uu yidhi, "Markii hore waxaan kuu haystay inaad tahay saaxirad weyn, laakiin markaad i caawisay kadib waxaan ogaaday inaad tahay qof wanaagsan. Laakiin shakiga waxaan ka qabaa sixirka kusoo gaadhay inuu yahay ubixii aad isticmaashay. Sixirkaada wuxuu u muuqdaa kii ku dhacay Amiir Baazin oo kale. Goor hore ayaan ogaaday inaad adduunka ku nooshahay, sidaas daraaddeed ayaan kugu daba socdaa. Halkan hadda aan ku sugannahay waa qasrigii Imelda. Qasriganna waxaa la dhisay isagoo la adeegsanaya sixir xun. Nasiib wanaagsan ayayna ahayd inaad halkan timaado." Amiiradiina waxay tiri, "Maxaan sameynaa si aan halkan uga baxsanno oon amiirkana u badbaadino?" Shimbirkii oo u jawaabayana waxa uu yidhi, "Marka hore waa inaan ka guulaysanaa saaxiradda weyn ee halkan joogta. Seefta gabadha geesiyadda ah oo keliya ayaana looga guulaysan karaa. Seeftaasna waxaa isticmaali jiray Baasid awowgiis, kaasoo uga guulaystay cadow fara badan. Markii la waayay Baasid, seeftiina waa la waayay." Ayagoo sheekadoodii wata, si lama filaana waxay u maqleen cod, kadibna way dhuunteen. Kadibna waxay arkeen koox dooliyaal ah oo wada boombal u eg qof. Kalaarana waxay go'aansatay inay dooligii dabagal ku samayso, waxayna arkaysay kooxda dooliyaalka ah oo boombalaha sii gelinaya qol. Markii ay qolkii tagtayna, waxa dhex yaalla aad bay u yaabtay. Qolka waxaa dhex yaalay dahab iyo hanti fara badan. Sidoo kale waxaa yaalay boombalayaal fara badan oo bini-aadan u eg. Si lama filaana waxay ku istaagtay dhagax, kaasoo shanqadh sameeyey. Dooligiina waa uu fahmay. Kadibna Kalaara iyo shimbirkii baqbaqaaqa ahaa goobtii way ka carareen. Laakiin markii ay wax yar carartay kadib, waxa is hortaag ku sameeyey laba dooli. Waddo kale uma furnayn oo aan ka ahayn inay dagaalanto. Maadaama dooliyada ay badnaayeen, waa laga guulaystay gabadhii, gacanta ayaana lagu dhigay. Laakiin shimbirkii baqbaqaaqa ah wuxuu ku guulaystay inuu goobta ka baxsado. Dooliyadii gabadhii waxay usoo qaadeen dhinacii ay joogtay saaxiradii weyneed ee Imelda. Saaxiradii oo hadlaysana waxay tiri, "Ugu dambeyn waad ii timid, soo maaha? Nasiib baad lahayd marba haddaadan cunin doolshadii, laakiin ugu dambeyn gacantayda ayaad hadda ku jirtaa. Nasiib dambe oo aad ku badbaadana kumuusan hadhin." Dooliyadii ayay amar ku siisay inay xabsiga geliyaan. Durbadiiba xabsiga ayay dhigeen. Halkaas aynoo joogto sheekada qaybteeda koowaad.
Waxaan idinka codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale videoga hala dhaafina like-ta, arrinkaasi aad bay noo dhiirigelin doontaa. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, followda iyo like-ta iyo share-ta ha u kala reebin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.